Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaa si guud u eegi doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub. Liverpool oo laga adkaaday, Arsenal hogaanka soo yareysay markaanay farqiga iyada Liverpool u dhexeeyey. Chelsea haloo duceeyey ayaana weli lagu jiraa, xaaladday ku xun tahay. Manchester wadada guulaha ayaana weli iskaga jirtaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United kulamadii la ciyaaray ayaana si guud u eegi doonaa iyo waxyaabaha ciyaarahaas laga dhahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. War kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa wax la yaab ayay dhigtay. The Gunners Arsenal, kooxdan spiritka waa lagu yaqaanaa, in ay aargudan kartana waa lagu yaqaanaa, maadaama FA Cupka laga soo reebay ee Liverpool ka soo reebtay. Bukayo Saka 14 daqiiqo gool uu dhaliyey ayaa Arsenal, isla Arsenal ayaa iska bareejaysay. War goolasha dhan Arsenal iyada ayaaba shabaqa gaarsiinaysa. Magalhaes goolal ay isku qaqaldeen dhanka daafacyada, Luis Diaz uu ka dambeeyey ayaa Arsenal own goal iska dhaliyeen daqiiqadii 45aad markii gabagaba ay kusii dhaweed. Laakiin ninka jeceelka kala dhexeey Liverpool, Martinelli, ayaa shabaqa gaaray, goolkiisana waa la sugayay. 67 daqiiqa ayuuna goolka dhaliyey. Trossard ayaana soo gabagabeeyey, inkastoo Trossard uusan gool intuusan goolka dhalin Liverpool calaamad casaanka Ibrahima Konate ka qaatay. Ugu dambeyna Trossard ayaa soo gabagabeeyey 92 daqiiqo, guushina Arsenal ayaa gaartay. Taasna waxay ka dhigan tahay marka Arsenal in iyada Liverpool hadda farqiga hogaanka u dhexeeya keliya laba dhibcood, Liverpool 51, Arsenalna 49 dhibcood. Marka Arsenal waxay taagan tahay Liverpool, haddii hore aad isku lehaysiisay inaad horyaalkan qaadi kartaan, taasi waa bentiin ayay leedahay Arsenal. Anigana tartanka qayb ayaana ka ahayo, waanu ku dagaalami doonaa ilaa iyo maalinta horyaalka la qaadaa, diyaar ayaana u ah ayay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal tartanka horyaalka in aan qayb ka noqdo. Marka Arsenal guul weyn ayayna garoonkeeda Emirates ee ku gaartay. Waxyaabaha rikoorka laga soo diiwaangeliyey waxaa lagu leeyahay Arsenal laba ka mid ah afartii kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaartay kooxaha markaasi hogaanka haayaan Premier League, Arsenal markaas leeb jeceshahay afar, laba ka mid ah afartii kulan ugu dambeysay laba ka mid ah ayay guuleysatay, labadana Liverpool ayayba ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markii intaa loo eegana 17 kulan ee kasii horeysana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee afar draw, 11na loss ayaana soo gaaraysay. Waa marka uu Arteta uu shaqadani kooxda kubadda cagta ee Arsenal ahaay. Marka Arsenal waxay jeceshahay koox hogaanka heesa. Labada kulan ee badisay, labadaas kulanna Liverpool ayay ka badeen. Arteta ayaana macalin u ahaa. Xitaa waxaa lagu leeyahay Martinelli shan gool ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana goolashii ugu badnaa oo hal koox uu ka dhalina isagoo Arsenal ah ayaa la leeyahay. Keliya Crystal Palace ayuu intaas oo ka dhaliyay. Liverpool wuu jecel yahay ninkanis, wuxuu si toos ugu lug lahaa goolal badan horyaalkii hore. Xitaa ninkaani saddex gool ayuu ka dhaliyay, laba caawin ayuu ku sameeyey, haddana caawana gool ayuuna ka dhaliyay. Marka Martinelli jeceyl gaar ayaa kala dhexeey. Liverpool oo guuldaro soo gaaraysa dhammaan tartamadoo idil waxayba ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhammaan kulamadii ay wada ciyaartay waayaa ilaa dhowr kulan waaye Liverpool, hadda meeshan kuma soo koobi karee, ilaa iyo 30 iyo above waaye Liverpool. Labada guuldaro ka soo gaartay labada waqooyi labaad, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Liverpool ee khasaaraha waqooyi keliya ayay kala kulmaan, dhammaan kooxaha kale way iska celinayaan. Sidoo kale Arsenal guulo xiriir ayay ku garaacaysaa garoonkeeda kooxda kubadda cagta Liverpool. October 2022 3-2, 3-1 caawa. Marka aad bay u jecel yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal Klopp iyo kooxdiisa inay Emirates ay ku garaacaan. Marka Arsenal guul weyn ayay gaartay, hambalyo ayaan leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal oo Liverpool meel iska saartay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadana galabta marsii horeysay ciyaaraysay, waxayna ku adkaadeen 3 gool iyo 0. Waxaa laga yaaba Rasmus Hojlund oo bandhig fiican sameeyey, 23 daqiiqo gool ayuu dhaliyey. Garnacho ayaa gool dhaliyey, Bruno ayaana caawiyey, iyo Garnacho goolkale McTominay oo caawiyey, halka Casemiro goolka Rasmus Hojlund oo ka caawiyey. Manchester United marka wadada guulaha ayay iskaga jirtaa, wayna guuleysteen kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna doonayaan top four inay u soo dhawaadaan. Waxay joogaan lixaad, 38 dhibcood ayayna leeyihiin, 46 dhibcood kooxda afraad ku jirtana waa Aston Villa. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester way soo dhadhawaanaya, keliya waxaa laga horeeyaa ilaa iyo sideed dhibcood. Marka Manchester way soo dhawaadeen. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea galabta waa lagu baashaalay. Inta aan Chelsea u gudbin, rikoorka Manchester ayaan fiirin doonaa. Chelsea hanoo dambeyso. Manchester rikoorka laga soo diiwaangeliyey 1-2 haddii ayna sii fiirino, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigooda Rasmus Hojlund waa ciyaaryahankii labaad ee gool dhaliya asigoo da'da 21 sano uu jira ninkani Premier League, isagoo hore ciyaaryahan lagu magacaabo Neil Whelan Bishii December 1999-ka oo sidaas sameeyey. Marka ninkani 21 jir ayuu ahaa, waa ciyaaryahankii labaad ee gool dhaliya dhalashadiisa 21aad ayaana laga hadlayaa. Hore ciyaaryahankaasi ayaana u sameeyey. Sidoo kale asigoo 21 sana dhalashadiisu dabaaldegaya, Rasmus Hojlund wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa afar kulan isku xigto Premier League ee goolal u dhaliya Manchester United. War ninkan sidaas ayaa laleeyahay, bal xogtaani baara, ninkan afar kulan isku xigto mooyaa gool dhaliyay, bal Rasmus Hojlund iisoo baara. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes caawinta ugu badan ayuuna sameynaya ciyaaryahan Portugiis ah marka loo eego Premier League. Nani oo 43 sameeyey, Bruno labaad ayuu ku jiraa 38, Ronaldo 37, Bernardo Silvana 37. Marka Bruno wuxuu u sii dhawaanaya ciyaaryahanka Portuqaaliiska ugu caawinta badan in uu noqdo, maadaama keliya Nani uu ka badan yahay. Marka Manchester United guushaas ayayna gaareen, rikoorada laga soo diiwaangelin intaas ayay ahayd. Bal aan u gudbo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xaaladda ay ku xun tahay. Blues ayaa galabta iyadana ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ayna ogeen kulankii hore Chelsea in laga soo adkaaday garoonka Wolves ee markaas Wolves kusoo adkaatay ayaa horey gadaal loo maray kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkaani. Wolves hadeeba Chelsea iska celin karin, maxaa u yaala marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea? 4 gool iyo 2 ayaana looga adkaaday. Waa laba kulan xiriir ah min afar gool laga dhalinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaar ay iyaga ka hormareen Palmer u dhaliyay ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea kubad deflection waxba isku dhadhacday ayaa Cunha u dhaliyey goal on goal, inkastoo Nouri xidig lagu magacaabo ka dambeeyey. Cunha ayaa hat-trick uu dhaliyey, halka goolka kaleeto Thiago Silva Chelsea u dhaliyay. 4 gool iyo 2 ayaana lagu xasuuqay, taasi oo ka dhigan tahay marka Chelsea 31 dhibcood leedahay. Marka Blues meelay u socota sanadkani yaa garan kara? Marka taageera Chelsea, haye, Mauricio Pochettino man laga ceerinaya mise shaqada asiga ayaa kusii aaminaysiin? Ninkan meesha u wadayo meesha kale lama oge. Rikoorada haddii aynu fiiran, waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa laga dhaliyay afar gool, waa kulamo isku xiga horyaalka markii labaad oo hogaaminaya Mauricio Pochettino. War Mauricio Pochettino waxaa lagu leeyahay afar gool in laba kulan isku xigta laga dhalinayo waa markii, waxaa lagu leeyahay markii labaad asigoo Chelsea hogaaminaya. Bar tanna iyo baara ninkana laba kulan miya afar afar gool laga dhaliyay? Bal tan iyo baara City waan ogaaye, kulanka kale ma xasuusto. Waxaa ugu dambeysay Chelsea oo sidaas ku dhacayso December 1989-ka. Rikoorkaasi ayaana Chelsea xumada lagu soo diiwaangeliyey. Xitaa waxaa lagu leeyahay Cunha afari wuxuu ka dhaliyey saddexley, waa ciyaaryahanka afraad oo hat-trick Stamford Bridge ku dhaliyay tan iyo Nwankwo Kanu 99-ka, Robin van Gool 2011-ka, 2016-kana Sergio Aguero. Ninkaana mid kale ayuuna noqday ninka lagu magacaabo Cunha oo hat-trick galabta uu ka dhaliyay. Cole Palmer waa ciyaaryahaankii ugu horeeyey ebid 21 sano asigoo jira 11 gool iyo waxyaaba la sii jiro hal xil ciyaareed Premier League goolka dhaliya asigoo kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan bis ayaa positive ah kooxda kubadda cagta Chelsea moogiye, inta kale waa eber ayaa la dhihi karaa. Marka Blues guuldaradaasi ayaana ku dhacday oo kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan meesha u socoto iyo meel kale lama oga. Marka Blues guuldaradaasi ayaa ku dhacday, waa in arki doonaa waxyaabaha soo bixi doono. Ha ka iloobi Manchester United xidigooda waxaa ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Koley barnaamijyadeena dambe ayaana kusii falanqey doonaa. Napoli 2 gool iyo 1 ayay iyadana ku adkaatay kulan Serie A-da ciyaaraysay. Kooxda kubadda cagta Napoli gool ayay gaartay, gool lagu hormaray ayana labo ay ku bedeleen. Marka kulamadii waaweynaa la ciyaar keliya ayaana soo qaadanayn, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kale kusoo kordha derby Madrid iyo kulamada kale Italian Serie A-da barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.